Intaad Laascaanood tagto waxaad tidhahdaa, war 300 oo hablood reer Laascaanoodow, 300 oo hablood oo Isaaqa iga guddooma, raggii aan idinka dilnay ka baadhbaadha, anna 300 igu wareejiya, ragga naga layseen aanu ka baadhbaadhno. Qolyaha Isaaq baan la hadlayaa, reer Somaliland kala hadlaya, Isaaq baan la hadlayaa. Madax dhaqameedkii reer Somaliland ee Isaaq badankoodii habeenadan ugu dambeysay way hadlayeen, waxaanay ka hadlayeen iyagoo ku wada baaqaya inay maaragtay dagaalka ka qayb qaadanayaan oo colaad ay horinayaan. Waxaan leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo. Reerka Isaaq laydhaa Habar Jeclo ayaa caqli u ahayd baryahan intan dambe. Berigii hore waanu xaman jirno, waanu caayi jirno, Habar Jeclo way waalantii baa la odhan jiray, laakiin Habar Jeclo caqligii Isaaq maanta iyaguu ku jiraa. Raggaa odayaasha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inta ay nabadda la meereysanayeen. Suldaan Axmed Guuleed, ragga ka mid ee Suldaan Siciid, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin intii aad nabadda ka shaqaynayseen ee warwareejinayseen. Imankana waxaan leeyahay, waar caqligii Isaaq idinku jiraaye, colaadi waxba ma tarto. Soomaali maanta, anigoo Suldaan Cismaan Yuusuf Odawaaya, Soomaali maanta hay qorto maahmaahda aan halkan ka soo jeedinayo: waar colaadi waa cadaab afkeed. Markaa waxaan leeyahay, waar caqligu ha shaqeeyo. Saddex qolaan halkan kala hadlayaa, madaxweynahana waan la hadlayaa. Saddexda qoleen la hadlaya waxa weeye nimankaa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, waar gobanimaa muujiseen oo in badan baa aad maaragtay nabadda ka shaqayseene, waar waa maanta dad iyo xoolaba waa buuxdaan, waa barakaysantihiin, Allaha idin barakeeyo, waa nimcaysantihiin. Madaxweynihii madaxweynaha ku xigay Siiraan yuu ahaayo, wuxuu ka soo jeeday qoyskiinna. Waar dal iyo dibadba waa buuxdaan, war maanta balaayo uma baahnidin, war inta samri kartaan samra oo colaadda xakameeyaan leeyahay. Qoladaa Dhulbahantana waxaan leeyahay, war weligeedba waynu is ereriyin jirnay oo erigii ugu dambeeyey Laascaanood idinkaa hayey, waar ha iska daadinina oo ha isfashilinina. War dad waxaad tihiin maaragtay aan deked ku xidhnayn, oon dawlad ku xidhnayn, oon waxba haynin oo mooryaana. War ilmaada ree, waxaan idin leeyahay maanta ha isfashilinina, halkiina jooga, Ilaahay kaga cabsada. War colaad waxba ma tarto. Inan yar oo Qorilugud ka baadidoon taga oo reer Dhulbahantaa u hoyda oo inta garow yaroo subagle loo keeno caw loo kala bixiyo si nabada u seexda ayaa wallaahi colaadda gebigeeda isku dhaama. Waxaan leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo. Dhulbahantow, caqligu ha shaqeeyo. Haddii maalintii ugu dambeysay xitaa laydinka badsaday, war awalba idinkaa wallaayoo dhimashadu waxba idinlamay hayne, halkiina jooga. Qolada Qarxajisna waxaan leeyahay, wax badan baad tidhahdeen Madaxweyne Muuse Bixi, waar kursiga, waar miiska, waar sanduuqa dhig dhulka, waar dhulkiibuu dhigay, waar idinku dhulka ha ka qaadin oo ha ka fogeynina baan idin leeyahay. Qolada Garxajisna intaasaan ku dhaafaya. Waxaa kaloon leeyahay, waar waxa weeyaan colaaddu, colaadi carruur ma dhasho, colaaddu carruur ma dhasho. Aniga waxa iga go'an oo iga gonayd maalintii doorashadaas idin dhaafto, intaad Laascaanood tagto waxaad tidhahdaa, war 300 oo hablood reer Laascaanoodow, 300 oo hablood oo Isaaqa iga guddooma, raggii aan idinka dilnay ka baadhbaadha, anna 300 igu wareejiya, ragga naga layseen aanu ka baadhbaadhno. Saasaa ii qorshaysnayd. Maxaabiistana iska sii daaya, annaguna wixii aan maxaabiis hayno aanu sii dayno. Soo gala nootaayada Somaliland lawada leeyahay oo sidaa u jeceshihiin aynu uga shaqayno oo raalli ka tihiin, aynu wax wada yeelanno. Dad wax wadale baynu nay, inan iyo inanteed baynu nay, waynu isdhallay. Anigu baaqaa caalamigaa maanta Soomaali inta nabadda jeceli arrinii adduunba haygu taageerto, waan ka shaqaynayaa. Waxaan leeyahay, ilmo yaroo inagaga dhintaa oo dambe yuu halkaasi dhicin. Qofka ama Habar Jecla haado ama Dhulbahanta haado, maanta wixii dhacay labadii cisho ee hore wax ka dambeeya yuu dhicin. Qofka qadaf iyo dilka ugu horreeya geysta, ama Dhulbahanta haado ama qolyahan kale Isaaq ha aadaane, waxaan halkan ka leeyahay Ilaahay dhabarkaa ka jabiyo. Qofka ugu horreeya ee fidno dambe abuura Halkaa la kala joogo. Maanta waxaan leeyahay yay ka dambaynin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa madaxweynahana mid baan leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay miiskii doorashada ayaa dul taagantay, waad ku mahadsantay, doorashadii baad hirgelinaysaa. Waar habeen waxsaar baad dhalatee, intay odhan lahaayeen Muusaa ka dambeeya arrintaa, adiguna nabadda ka shaqee.
Yahow, halgan baa lagu wada jiraa. Qarankii Somaliland baan wada difaacanayna. Meel gaara iyo cid gaaroo la difaacanaya ma jirtee. Waa qarankii iyo dalkii Muuse Biixi loo dhiibay ee maalintuu isku dhammaa Siiraanya dhiibay baa maanta kala qaybsano. Dalkeeni iyo qarankeeni baanu difaacanaynaa. Nin kastana waajib baa saaran. Cid gaaroo waajib saaray ma jirto. Habar Jecla waajib gaaroo qaranka ka saaran ma jirto. Garxaj waajib gaaroo ka saaran ma jirto. Habar Awal waajib waa qaranku wixii naga wada dhexey. Waxna waa dan gaar ahaaday, waxna waa dan guud. Anigu arrintan maanta taagan waxaan u arkaa war waa dantii guud. Waa qarankeeni Somaliland oo lasoo weeraray. Berito hore haddii Qorilugud lasoo dhaafana, Burco la qabsanay, Burcana Hargeysa ku xigta. Waxaa la nin fulayabaa waxaa dhacday, gurigiisi baa tuugugu soo dhacay. Markuu tuugu soo dhacay baa wuxuu ku yidhi gabadhiisina waa ag jiiftaa, iska daa, markuu soo wada galaan qabanayaa. Tuuggii baa soo wada galay. Markaasuu yidhi sug hayna, waxa weye halka alaabta ha qaato. Alaabtii buu qaatay. Carab lookaas hadduu nin yahay buu yidhi, balde macawisteeda ha taabto. Marka arrintii oo kale ay ka dhigan tahay waxaana haddii waxa weye halkaa lasoo jeedo, halka kalena way ku xigtaa. Marka maanta waxa weye waajib guud oo qaran baa la wada gudanayaa. Waa wax waajib, waa waajib weeye.
Kale iyo xumaan kale ma jirtee, ninka galbeed salkii yaallaa sida ninka Burco kula jooga ugu dhimanayo meesha la yidhaahdo Qorilugud ama Caynaba ugu dhiman karo ugu dhiman maayo. Isaaq weligiiba waa isu hiilin jiray, laakiin hiilka ay isu hiilin jireen ninba sibuu uga qayb qaadan jiray. Hadda haddii galbeed dagaal ka bilaabmo, Isaaq wadageli maayo. Isaaq galbeedun baa gelaya. Isaaqaa bariga nin iyo laba iyo saddex baa ka tegi karaa. Meeshaan haddii dagaalku sii ballaadho, nin waliba waa iman doonaa, ninba sibuu ku iman doonaa, nin cudud ku yimaada, nin calaf ku yimaada, nin cod ku yimaada. Laakiin anigu waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Waad ogtiin anigu nin mucaarada baan ahay 100%. Ninka Muuse Biixi la yidhaahda iyo kooxdan heegada inkaarta ah dagaallo waaweyn ay soo wada galeen baanay shakhsiyan. Laakiin Subeer Awal nimankaaynu walaalaan nahay, haddaynu Isaaq barinahayaan hadal inooga tegin. Dagaal baa lagu jiraa, dagaalkaa nimankaasi way gelayaan, hadeerna waa ku jiraan. Shakhsiyaadka Isaaq cid walba leh heegada Muuse Biixi ag jooga Isaaq qaybiyo dhaqankoodii iyaynaan haddii Alla ka dhigaya la qaadan. Hadday iyagu shalay ummadda
Suldaano ee adaa ku haysta inaadan anigu habar walma maagin oo tolkayo adaa inaan ku haysta eegan wax ka hadlayaa.
May adiga halkan adiga
Ninka galbeedka jooga wiinuu ciidamadii qaranka isqoraayo jiidihii tagaade saasa lagu gelaya. Imika qola maalin dhintay ku qabsaneed lahayd arrimaha Ceerigaabo maxaad uga hadlaysaa? Dee waxaan arkaya Ceerigaabo oo huwantii oo dhan iyo Daarood iskugu soo urursaday, qolyihii kalena la leeyahay adigu jiid kale tiina iska sexda. Waxaas aqligal maaha inaadan wax la qaadan kara maaha.
May anigu inaad uma jeedaba ragga halkii ragga sideedaba dood baa ilaa shalay iska socota, hiil beriis. Anigu akhlaaq xumo iyo waxaan u arkaa arrin nacasnimo ah. Dadka Isaaqu inay iscaayaan maaha, iyadoo dagaal lagu jirana haddii Alla ka dhigaya in la xifaaltamo maaha. Waa dhaqan caruurnimaa weeye xifaaltanka noocani. Xaqiiqdu waxa weeye meeshaa dagaal baa ka socda. Ninkii dagaalka haddii Alla ka dhigay nin walba wuxuu kaga qayb qaadan karaa fiyaadin ha ka qayb qaato, dalkiisa ha difaaco. Inagu cidna duulaan kuma ahin, laakiin ummadan ha laga daayo qaybinta. Cultureka aynu doonayno haddaynu nahay dadka isbeddelka doonayo, Isaaq cid walbale oo sudaankii guud ee Subeer Awal hogaaminayo, waa in dadka reer Sheekh Isxaaq la mideeyo wey, waa in dadka reer Somaliland la mideeyo wey, waa in aynu haddii Alla ka dhigayo in la gudka, maxaa la yidhi, godka guuro jago guur arrinku noqon maaye. Ka guuri mayno in dadkeena huwan qaar loogu yeero, qaar cadowga loo bixiyo, qaar magac labelis iyo magacyo loo sameeyo, oo haddana isla halkaasoo kale u guuri mayno. Gurina qabaynu u guuraynaa. Anigu aragtida halkaan aan ka gudbinaya waxa weeye dadka reer Sheekh Isxaaq waa in la mideeyo bari iyo galbeed. Subeera walla haddii Alla ka dhigayo arrin iyo adduun dagaalkan iyo difaaca dalka haddii Alla ka dhigayo qaybtooda ay ka qaadanayaan. Innagu haddaynu nahay raggaa bariga deganna, xataa Garxajis baan u dhammaanaynin oo ninka galbeed iyo Hargeysa jooga iyo ninka Burco kula jooga isku mid u dagaalami maayaan. Qoroliba weligeed ba ugama dagaalami jirin. Habar Yoonista iyada Ood Weyne tusaale ahaan ama Garxajis Ood Weyne iyo kuwa Burcaan isku mid u ahaanayn, waa xaqiiq wey. Oo ragga hadda shalay Burco ka baxaya ee gaadiidku qaadaya waa raggii weligiiba haddii Alla ka dhigaya meel ku wada dhiban jireen, nimankaa Maxamed Abubakar iyo Cimraan iyo Sambuura degan Burco.
Marka awdka aagga hawdka dagaal ka bilaabmo. Marka wixii moogtay inaynu ka dhigno wax cusub maaha. Arrintaa ay naga daaya, cadowga ka hadla. 500 ee meeshan ka hadlaysa ha dhegaystaan nimanka cadowgaas iyo dhagartooda iyo haddii alla ka dhigayo siday u jira, siyaasi ahaan uga hadla, military ahaan uga hadla, xaajadooda falanqeeya, laakiin inaga daaya caydan iyo aflagaadada. Waan ka baxay ilmaad raallina iga ahaa.
War horta nima habar jeclo inaan raalli ahaada. Dee nimankan inay yara hadlaan maynu habar jeclana siinay, laftooda waa loo baahnaaye, caburin badan baa nimanka ku samaynaya. Horta niyow Suldaano, si gobonimo labaad u dhigtay, anugu laysa garan maayo. Meeshan ma diyaarada laysku soo raacaya bari iyo galbeed iyo waxaan laga sheekaynayo. Meesha gebigeeda waa 200 kilomitir bay isku jirtaa. Ninka caawa soo dhaqaaqa markiiba dhaqaaqa 3 saacadood 4 saacadood ka bacdi waa joogaa. Meel diyaarada loo raacayo tareenada meeshu maaha, ma garata? Ninka Gabiili hadda ka soo dhaqaaqa 4 saacadood 5 saacadood ka bacdi waaba taagay Qorilugud. Waxaa la aadiyay wax dhulkan isku wada jiraa ma jirto. Marka haddii waxbaad nooga dhigaysaanba dhul tareenna iyo diyaarada lasoo raacay iyo maraakiib laysku soo raacayo bada kala xidheen, meeshu ma aha, waa meel la wada degay. Marka horta qodobkaasi waa qodobka. Qodobkan waxaan u arkaa cududaar beena baan u arkaa xaqiiqatan in la idhaahdo kuwana halkan bay degan yihiin oo waa iska las ag degay. War wax dhan baa is wada ag degan, kulligan baa is wada ag degan. Wax allaaliyo wax laysku wada jiraa ma jirto. Dhulku intaanu naqaano weeye. Gabiila hadda intaan ka dhaqaaqdo ayaad waxa weeye isla 3 4 saacadood ka bacdi ka qadaynaysaaba Qorilugud. Wax allaaliyo deegaankan wax isku jiraa ma jirto, badanayna ma kala xidhin.
Wadatana waxay ku oranayaan haddii eebba kuurayo hayo Isaaq weyne waa soo socona wayna kan brr filmaan TikTok la iskaga soo duubayaa. Gaariyo waraadaya inta lasoo karaysta la iska soo buuxinaya, deetana inta kamaradu socota halkaa loo soconaya, deetana waa la jaraya. Gaarigaas adiga weligaaba ku soo gaari maayo. Hadday xitaa iman lahaayeen oo bilaa qori baanu nanu wayna kan qoryaa loo dhiibi lahaa, laakiin wallay ka tahay. Taa anigu waan fahamsan, war riwaayad caadiya oo beelweynta Habar Jeclo loo marinayo oo wax allaaliya wax ka jira aanay jirin. They don't wanna die. Haddana waxay doonayaan inay dhergaan. Ninkii dhimanayana beritoole wuxuu doonaya inuu ku qatanaado, aqligal noqon mayso. War ninka dhiigga dalka u shuba, war ninka dalka difaaca, waa inuu dheragana badsadaa. Maaquulba ma aha inaadeer in la idhaahdo haddii eebba kuurayay isku sinaan baa loo bixinaya talada saraakiisha hebel hebel lagu taxay. Iminka taliya ciidamada waa Nuux Taani, waa beesha Muuse Biixi.
Kamadhaxaan uga degaya soo qabo.
Waa aniga soo qabtay inaad marka inaad
War safiirow, aan laba kelmadood idhaahdo.
marka baxasha siyaasadda aynu fahamno.
Waa
Sidaana Suldaanow.
walay maqlayaa. Ha warnimayow, anigu war yaroo kooban baan halkan ka oranayaa.
Si weyn, si weyn.
Fariinta aan rabay inaan idinla wadaago balahana waa salaamaya ragga jooga. Ilmaada rayaalo, juhdiga iyo dadaalka aynu ku bixinayno falanqaynta ragga Isaaq, nin waliba waxa uu ku darsanayo difaaca dalka. Laba qodob aynu ku bixino arrintii oolaha doorashada iyo haddii alla ka dhigay tartankii xalaashaha ee u dhexeeyey xisbiyada qaranka, nin waliba inuu kiisa taageero nimanka madaxda siyaasiyiinta ah ee la falanqeeyo oo la qiimeeyo siyaasadooda iyo hogaamintooda waa arrin sax weeye, waana loo baahan yahay wax layska weydiiyo oo laga doodo. Dalkan sidii loo difaaci lahaa ee cadowgan haddii alla ka dhigaya dhagartiisa loo fahmi lahaa ee loo burin lahaa doodahooda iyo narratifkooduna waa dood xalaal oo saxa weeye. Laakiin iyadoo dagaal lagu jiro oo raggii dagaalka haddii alla ka dhigay ku dhimanayo ku dhaawacmayo, in la falanqeeyo reero Isaaqa laga hadlo, anigu waxaan u arkaa arrin aad iyo aad dib u noqosho ah oo aan micno badan ku dhisnayn. Galbeed meesha la yidhaahdo Qorilugud, Garxajis iyo Habarwal isku si uga dagaalami maaya, isku inba uma jiraan. Hadalkii oo kooban, dadka inaynu la iska eedeeyo ama haddii alla ka dhigayo arrinta moogtahay waqti badan la isaga dhumiyo maaha. Weligeedba haddii alla ka dhigayo kama wada dagaalami jirin. Muhiimadduna ma aha ceeb.
Aruurinaysaan.
Qolada ma jeerteen in wax loo soo aruuriya ayagana?
Xagee? Maya, ma jeerteen iska da, afkaagu ha karo Jubbaland iyo Puntland horta.
Hay, Puntland miya wax loo soo aruurina miyaad ka wadaa?
Maya, waa ku weydiiyey, waxaan ku iri Jubbaland hadday ku tiraahdo hadda doorasho ay samaysatay, tiraahdo doorashada soo socota shaqo kuma lihin, ay halkaa ka istaagto, ay waxogaageeda yarkaa dekedeeda Kismaayana ay Ilaahay u barakeeyo oo doomaha usoo xiranaya iyo waxa canshuurteeda ay ka qaadato Ilaahay u barakeeyo. Dadka reer Jubbaland waxaan dhahaynaa Axmed Madoobe hala garab istaago, ganacsatada reer Jubbaland ha garab istaagto.
Bal adigu wax dheh maana su-aashaas maxaa waaye?
Maya, sug, waxgaa dardaaranaa ku daraya. Ganacsatada reer Jubbaland Axmed Madoobe ha garab istaagto.
Ganacsatada joogta Kenya oo lacagta haysata oo reer Jubbaland kasoo abtirsata ha garab istaagta Axmed Madoobe si uusan ugu baahanin dhaqaalaha dowladda federaalka iyo kabkeeda.
Ayay waa dardaarmi. Hey. Hey.
Saban xumaadkana waa laga baxayaa. Waxaa la yiri laaca aragtay, laaga ma aragtay buu soo qoray hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa ku dhintay saddex nin oo shaqaalaha Qaramada Midoobay u shaqeeya baa waxay ku dhinteen saaka hoobiyayaal lagu garaacay Xalane. Warkaasna waa idinka dabageynaya.
Ha dhintaan kuwaas, inay dhintaan waaba noo fiican tahay.
Ha, saddex nin oo Qaramada Midoobay u shaqeeya saaka dhintay, hoobiyayaalaana lagu garaacay Xalane.
Waana wareeriyeen kuwaas meesha say ugu xirnaayeen dadkayba iibsadaan kuwaas.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Qolada xaalan ku jirta dadkayba iibiyaan, in la dilo waa rabaa anugu.
Ha, waa saddex nin baa ku dhintay. Calaa kulli xaal waxaan rabaa inaan Wallahi ma aqaan waxay Soomaali miya, ma cadaan miya, ma aqaan.
Cadcad ma yihiin walba? Dal Soomaalidu waa geesiyaal walaha Soomaalidu.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Walaalo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xildhibaanada Puntland oo maamul goboleedka Puntland iyo kuwa Jubbaland qaabkee lagu soo doorana?
Haye.
Waaba wax waaba wasaxo, dadkii kale baabuura kusoo gurteene, kuwaasee kusoo dooranaysaan weriyo Bashiir?
Faisay
Balse wariyaha sheega, wariyaha idaacadda idinku dhow intiinaan dhan waa yaqaanaa.
Aniga waxaan qabaa kuwaas haddii ay xoogaa ay mucaarad noqdaan oo gooni goosad iska noqdaan oo dhahaan anaku dowladda ka qayb qaadan mayno oo kama keensanayno xildhibaanadeeda. Anigu waxaan qabaa waa kala qaadan yihiin. Ma qolada Puntland mise qolada Jubbaland? Qolada Puntland waa gooni budo u tuman oo ayaku deegaanka keligooda degan oo gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo maaragtay waa dowlad gooniyahoo walax kulama shootaan.
Mudugna ku dar dee, Mudug oo.
Mudugtana haf waa iska
Isku ku dar laftirkeeda.
Waa soo dooran
iskaga darba xataa.
Ku dar, ku dar.
Maya, waa ku daray, waa ku daray, waa kugu daray.
Maxay Wareeg jilicsanaydaa niyo, maxaad iskaga dartaa shay Mudug nabad wey, waa laga soo dooranaya xildhibaanada.
Qoladaas may Haddayna waalin inay kasoo baxdaan diida, adigu hana waalin naga fariis adigu.
Mudug waa laga soo dooran karaa.
Ayagu inay meesha iga aamustaan diida. Waxa fiiri, haba ha iska haystaan xildhibaanadooda.
Adiga laakiin kama qabo.
Wareedhaan dhamaya, sug. Ha iska haystaan xildhibaanadooda. Waxaa loo aqoonsan doonaa qolo meeshaas joogto oo maarata mucaarad noqotay oo dowladnimadii Soomaaliya diidan. Qolada Jubbaland ay ka duwan taho, Gaaljecel xildhibaankeeda waa soo doonay nimankii doqon diiday, Shiiqaal xildhibaankeeda waa keensanee, Mariixaanku waa keensanayaan, Tunidu waa keensanee haddii ay badankeeda leeyahay.
Yaa u saxeexaaye? Yaa u saxeexaaye?
Ay, xildhibaanadoodii u saxiixa, ma waalan tahay? Yaa war male.
Maya, maamul goboleed maya, maya.
Qabiilka Gaaljecel u saxiixaya.
Inaad yar sug, sug. Waxaa la iska rabaa madaxweynaha maamul goboleedka inuu saxeexaa la rabaa. Waa ogeed shalay toolaba.
Uma baahnaba, uma baahnaba, qabiil ahaan usoo baxaya.
Sug, sug, shalay Ma shalay markay Mareexaan iswaaleen oo uu War sug, Fareexaan markay iswaaleen oo filada Farmaajo ku jira uu faruuriye qaniisanaaye, xildhibaanadii Axmed Madoobe uu watay baa socday laana saxeexa ugu dambeeya isagaa iskale, Ilaahay baa u dhiibay, nasiibkiisa ku noqotay.
Mariixaan yaa u saxiixay? Yaa Kuwii hore dowladdii Farmaajo oo joogeen yaa u saxiixay?
Waxaa u saxeexa Axmed Madoobe.
Mariixaan cid waxba uma saxiixin, ayagaa keensaday.
May, xildhibaanadii ay Mareexaan keensadeen waa tii la diiday. Xildhibaanadii Axmed Madoobe uu wadaa socda, waana sharciga ku yaala dowladda federal.
Haddeer fiiri, fiiri, haddeer.
Marka horta qayladii waxaa intaa iska daysay.
May aamino, waa kuu sheegay dowladda dowladda fiiri.
Nimankii fiiri, Jubbaland Axmed Madoobe iskale. Horta dhegeyso.
Wariyo fariye.
War dowladda sharci maahan.
Faisa way kaa saxan.
Fiiri, waxaan ku dhahay aaminoy.
War dhegeyso horta. Horta weli ilaa maanta sheekaysanaysa.
Qaabka wax loo wado. Qaabka wax loo wado, qaabka wax loo wado
Waxaan ku iri laba daran mid doora, aday labadaba ku fiican tahay.
Fiiri, fiiri. Aamino, ani aan kaaga baxo kelmadaas, adigu ku socee.
Inaad nin raga iska dhigtid, fiiri.
Qaabka hadda dowladda loo dhisaayo waa qaab doorasho qabiil ah oo qabiilku qoftooda keensanayaan, ee ma ahan qaab dowladu wax usoo dooranayso, usoo dooran maahan, qabiilka keensada ah waaye.
Isug horta. Haye, haye, ka baxay.
Waa adigu saas faham.
Waxaa kaloo meesha
Marka wariyo waad ku faraxsan tahay in dalkan chapter 7 lagu celiyo, soo maahan?
Nimankaan dhinaca qabsashada waa yaqaanaan.
Welcome to chapter 7 lagu soo dhawaado.
Hal maadana waa fiiri, hal maadana waa ogtiin, fiiri, hal maadna waa ogtiin.
Ciddii ka saari lahayd baa la iska rabaa.
Hal maadana waa ogtiin, fiiri, hadda Somaliland ma ogola Soomaaliya xildhibaanadeer, waxaa si dadbana loo soo xulaa maamulkii
Fiiri, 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 niyow, dhegeyso.
Si dadbana loo soo xulaa Puntland haddii diido.
Dhegeyso horta. Heshiiskii 2012-kii Siiraanyo iyo Sheekh Shariif iyo xukuumaddii Tayo ka dhacay London baa waxaa lagu heshiiyey qaabka xildhibaanada Somaliland iyo sida habsami u socodka dowladnimada ay u soconayso. Adduunka wardowla waraaqu ku yaala meesha mooryaameed iyo inaad eera sugdaya ha igu dulqayn meesha mooryaan iyo aryaa baasuukihii cayra cagacagafta ku dhacay meeshaan lagagama hadlaa.
Iyo cagaf cagaftii gubanaysa iyo ninkii booliiska ahayo kabaha ka cararaya, annaga kama sheekaynayno dowlad xumadaas, kama sheekaynayno. Waxaan ka sheekaynaynaa jacaylkaaga iyo rabitaankaagana kama sheekaynayo inay waxaa jeceshahay, laakiin sistamka dowladnimada iyo kala dambeynta Somaliland waxbaa lagula heshiiyey, mashaariicdooda in kor loogu gooyo. Beesha caalamka heshiiskaas ka goobjoog ahayd. Marka xisaab celinta ay soo celiyaan mashaariicda markay dhisaan, kuma soo ridaan, toos uguma soo ridaan maaragtay dowladda meesheeda, waxay kusoo ridaan beesha caalamka. Beesha caalamkana waxay u keentaa dowladda federaalka, way u dhexaysaa. Waa lagu heshiiyey in korna lagala shaqeeyo, dadka reer Somalilandna la ilaaliyo. Heshiisyadii waxay ku jirtay London ka dhacay iyo heshiiskii kale oo ka dhacay maaragtay Faransiiska ma mise Jarmaliga mid bay ahayd, ka dhacay Faransa iyo Jarmal mid bay ahayd. Somaliland waxaa lagula heshiiyey maadaama 4.5 ay xildhibaanadooda aqalka hoose kusoo doorteen, aqalka sarena heshiiskii ka dhacay meesha la dhahaayo Jabuuti oo uu ka qayb galay wasiirka Xirsi oo madaxtooyada ahaa oo Kulmiye markaas ahaa iyo Faysal Cali Waraabe iyo ninka ina Cumar Carte Qaalib wiilkiisa, waxay iskugu tageen nimanka Isaaqa ah Jabuuti baa la iskugu tagay. Waxaa la ogolaaday aqalka sare inay iyaga soo doortaan, laakiin si bareera shacabka reer loogu sheegay Somaliland shacabkooda in la qiyaamaa lagu wada heshiiyey. Taas horta koowa waa heshiis Jabuuti baa lagu saxeexday. Dhinaca kale Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka bixisay kumeel gaarkii saxiixa Siiraaya looga bixiyey. Ee maxaa lagu heshiiyey? Mashaariicdooda iyo kabkooda in kor loogu gooyo beesha caalamka ee u dhaxayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Kow taas. Xildhibaanada 4.5 kooda odayaal inay soo darsanayaan gacan dadban ku jira, inay halkaas dir ahaan ku fadhiyaan, labada waa lagu heshiiyey. Laakiin intaan kale maxaa ku heshiiseen oo federaalka ah? Isug marka intaan kale oo federaalka waxaa ku heshiiseen maamul goboleedyada inay mas-uul ka yihiin xildhibaanada soo fadhiisanayo aqalka oo kore iyo aqalka hooseba. Heshiiska waaye aqalka hoose iyo aqalka sareba saxeexa ugu dambeeyo inay maamul goboleedyada leeyihiin. Tanada heshiiskaasna kaasaa ku heshiiseen.
Heshiis bay yaqaanaan marka.
Wax yar muud
Isug inaadeen. Heshiiskaasna kaasaa ku heshiiseen, heshiiska kalena kanaa ku heshiiseen. Beesha caalamka labada warqadooda horyaala waa labada warqadooda inta federaalka ah oo isla ogolka ah iyo inta federaalka sida dadban ugu jirta. Qaybna si dadbanay ugu jirtaa, qaybna waa isla ogol yihiin, wadar ogol waa. Maxaa ku qoran marka? Waxaa ku qoran kalfadhiyada dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in lagu qabtaa wada ogol. Wadar ma ahayaa, wadar waxay noqonaysaa inta badan iyo inta yar. Wada ogol erey la dhaho. Wada ogolkii maanta ma yaala, ma yaalo. Wax ma la isla ogolyahay? Waxba la islama ogolo. Magaalada Muqdisho ma fadhiyaa ninka la dhahaayo Soomaaliya? Wax yar muudka ii gal. Magaalada Muqdisho ma fadhiyaa nin Abgaala oo Mudulooda? Haa. Shalay ma fadhin jira? Haa. Muxuu dowlad u noqon waaye? Wada ogol baa Soomaali lagala ah. Maxaa kumeelgaarka looga baxay? Soomaali oo wada ogol ahaa kumeelgaarka laga baxay. Wada ogolkii hadday ka baxda meesha, dowlad la-aanaa ku xigto. Ilaan dowladan beesha caalamka waxay kabka nagu siisaa naloo ogol yahay, kumeelgaarka nalooga saaray, miis baan wada fadhiisano, waxaan dhahnay waa isla ogolnahay. Ama Somaliland ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama Galmudug ha joogo, ama Jubbaland ha joogo, waa is ogolnahay markaa dhahnay baa kumeelgaarkana laga saaray. Hadda waa kala tagna markaa dhahnana meesheediyaa nalagu celinaya. Dhib ma jirto, dhib wax dhib ah ma jirto. Nin walbana dhulkiisuu joogaa maanta, waxaan ka fiicannahay ma jirto. Walaal aan dhameeyo horta.
Wax badanaad ku jirtaa
Caawa dhanaa wax mashquulinayseen, u kaadi inaad
Wariyow, iidaa gabadha, anaa la hadlayo waa runteed.
Maya, dhibba ma jirtaba. Fiir, adduunka wax dhiba ma jiraba.
Wada Ogolkiian wadar ogol u bedelaynaa, mayadaa dhib.
Maya.
Maya, isu u bedel waxaa rabtid, waa samaysan kartaa adiga, waa samaysan kartaa.
Wariya hadalkiisa.
Fiiri, adiga waxa aa rabtid, jacaylkaaga, jacaylkiina waxaa ku samaysateen Maxamed Siyaad Barre albaabka markuu ka baxay oo magaalada Muqdishona korontadana ay u shidnayd, biyahana ay ka socdeen, ma aragta, baarlamaankuna ay warqadaha iyo qalimaanta is horyaaleen, raadii Muqdishona ay hoostii ka shidnayd.
50 sanaad gadaal u noqoto, 50 sano
Walaal isug horta, inadeero isug hadda macaan.
Faiisi horeyaa loo socday 50 sano gadaal noo
Inadeero isug horta. Maya, waxaa rabtid waa yeeli kartaa baan ku dhihi, isug horta.
Wariyow daa. Faiisi, waxaan kaa
Inaadeer isug. Maya, waxba ha iga rabina, ilaa maanta hadlayseen, isuga ilma adeerayaal.
Taariikhda fog naga daa, siyaasadda ka hadal marka.
Maya, macnaha wax walba fiiri, shalay iyo maanta in la isku soo qabtaa la rabaa. Shalay Iyo maanta shalay maxaa dhacay, maantase maxaa dhacay? Shalay Maxamed Siyaad Barre markuu halkaa ka baxay uu tegey, waxaa socday Raadiyo Muqdisho, heesta wadanigaa ka socotay. Adeer wuxuu u tuuray fuusta shidaal ah. Markii Cali Mahadi uu imaaday, walaala isuga horta, Cali Mahadi
Markii darbiyada ku rafa jirtaa la gaaray.
Ee u soo kufisee.
markuu imaaday, walaala suga, way dhibayaan. Cali Mahadi markuu imaaday oo shirka Jabuuti laga imaaday oo madaxweynenimada loo doortay, waxaa dhacay ii sheeg warqadihii oo Caydiid loo soo saxiixayay waxaa laga soo saxiixay meeshii teebka, waxaa lagu soo garaacay meeshii baarlamaanka Soomaaliya. Warqadihii qalimaanta way iskor saarnaayeen, wax walba way socdeen. Laakiin sida adiga aad jeclayd, sida adiga aad jeclaatay Jaalle Hawiyow bay hawsha noqotay. Taa jeclaata maxay ahayd? Hawiyo howlaa u taalla, Daarood kicisuu rabaa. Daarood waa kicisa, fiiladiina waa siibtay, dowladiina waa duntay.
Hadda hodanay haddeera qabiil isku diriraa managa haddaa dadku qabiil intuu soo wada baxaan
May isug hadda in adeero macaano, isug hadda waa ku baryayaa.
Sug, loo
Walaal
caytamayaan.
jaceylka laga hadlaaya, jaceylka, arrimaha jaceylka la falanqeynaya.
hadda suga, jacaylka, erayga jacaylkaan ka hadlaynaa ukaadi.
Taasoo kalaa socota, taasoo kalaa socota.
Fiiri waa ka hadda qabiilad bilowday, qabiilkii caytamaa waa la soo wada baxaa.
Ee hadda maya, ma ahe in adeero isugda. Haye bas, muudkaa idinka gala,
Waxaas af
Sootaa hadda
aniga maba
Soomaali ma.
lahayd qabiil qabiil baa wax lagu dooranaya.
hadli kariba dhibka eh.
Qabiilkii adigaa bilaabaya, waxaad leedahay hadda qabiil qabiil la isku caayaya.
Maya, qabiilka iska badaaba, jacaylka, erayga jacaylkaan fasiraa.
Soo adigu maada bilaabin oo qabiil qabiil baa wax loo dooranaya maada oran.
Warheedha maanta oo dhan ha sheekaysanayseena, aamusa bal horta. Erayga jacaylka, qofka wuxuu jecel yahay baan ka sheekaynaya. Jacaylka macnaha wuxuu yidhi waxbaan jeclahu yidhi, moogtahay wixii aad jeclaatay iyo faa'iidadii aad ku gaartay labadaasaa isku garbar dhigaya. Tan maantana waa u imaana. Waxaa rabtay Soomaaliya oo nabad ah, Maxamed Siyaad Barre uu ka baxay wadada Jasiiro, uu maray habeenbar, uu ka qulqulay Raadiyo Muqdisho, heesaha ay ka daarnaayeen, qayb Xamar nalalku ay ka shidnaayeen, biyaha ay socdeen, baarlamaanka uu heegan ahaa, wax walba ay fiicneen. Waxoogaa yar siliga Ameerikaanka la yara bilbiliqaystay. Adi waxaa jeclaatay marka ereyga inaa isticmaashid ah Hawiye howlaa u taallo, Daarood kicis buu rabaa. Hawiyihii howshii u taallo way qabsadeen, Daaroodna way kiciyeen. Fiilooyinkii dhulka ku jirayna kaawayaashii dhulkay ka soo bixiyeen. Baabuur waaweyna inta la keenay oo fiilada afkeeda la raadiyo baa baabuurka lagu jiidaya hiririg, 2 kiiloomitir dhulkaa fuqaayo ruug. Dhulka markuu fuqo keli baa ka imaanaya. Fiiladana waa laga bixinayay, maqaarka korka ka saarana waa ka siibaynay. Fiiladana walaal waa soo iibgeynay, waa iibgeynay.
Waxa siyaasadii macno maahane noo soo gaabi.
Shaqo fiicanaan qabanay. In adeer usug hadda shaqooyinka ah isug bal horta.
Wax siyaasadoo macnaha ka hadli maysa hadda Faa'is.
Maya, isug hadda weriyo. Hadda marka maxaan jecelnahay? Isug marka. Hadda maxaan jecelnahay? Saacaddan maxaan jecelnahay? Maalintaas wixii aan jeclayn faa'iidadeedu waa gaarnay. Aryaa waxaan dhahay wiil baa maalin annagoo xaafadda Taleex joogna. Walaalo walaalay bal aamusa bal.
Saacadihii luuqadda la isku caayi jiraa la gaaray.
Xaafadda Taleex annagoo joogna baa wiilal yaryaroo banooni ka imaaday baa niman meel farfadhiya way ku qosqosleen. Wiilka wuu cararay oo qoryuu soo qaatay, lugta xabad kaga dhuftay. Wiil yar Abgaalo kibirsanoo hartay Abgaalo ahaa. Markaasaan eedo, maxaa wiilka u dishay? Kaskayga rabta cad uu dhahay. Kaskeeya u dilay rabta cad.
Dadka luuqadii bilaabata caayda ahayd.
Rabta cad uu dhahay, moogtahay. Hadda marka rabta cad fiiri.
Faa'is dadka inaad qabiilka caaydo anugu qalad oo arkaa.
May wallahi qabiil macay aniga. Hadda rabta cad fiiri inaad
Afkoodii aad ku hadlay hadda anaaba ku maqlaa.
Bisadaada waay.
wariyo sugd. Haye waa aamusa marka walaalo hadda waa haye aamusa muudkaan gala.
Wallahi afkoodii aad ku hadlay waa dhaajinay weliba adoo qof weyna oo 50 jira ama boos 60 jira aad waxaad ku dhaajinay luuqadooda.
Wariyo bal aamus ba hadhoo soo kufisee gabadha waa qabsanayna annagana adna waa lagu dhiibaa.
Maya, macnaha in adeeray luuqadoodii ku dhaajinay reerkii
Soo kufi Faais ba jaanisi dhib malaad waa dadka waa maagaysee.
Abgaal, macnaha anugu Majeerteen iyo Mariixaan luuqadooda ku dhaajiyaa.
Ruux waaba caadiya luuqadaasayta ma jidhaa nala dhahaaye ma jidho dhib male.
Adeer hadda waxa dhacaya marka kuu sheegaa. Fiiri in adeer wariyo, hadda marka tii hore naga soo kaca. Tii hore jacaylkeennii wanaag iyo xumaan wuxuu lahaa waa soo marnay. Haddaan Soomaalinahay jacaylka wuxuu yahay wanaag iyo xumaan waa soo marnay. Hadda marka jacaylka maanta taagan aan kuu sheegaa. Jacaylka maanta taagan, Soomaali wuxuu jecel yahay in oo baabuur lagu soo guro laanta, maaragtay, Buur Xakabo, Wallaweyn, Afgooye, Shalaambood, Qoryooley, marka odayaasha baabuur inta lagu soo guro Xamar la keeno in la doorto.
Hadda soo gaabi in adeeray soo gaabi.
Sug wariya in adeer, jacaylkaaga waa taas.
Hal saacad hadlay adiga haddeer.
Waa seexanaya hadhow soo.
Iyo qori maamusbaar dabada kaaga dhigan iska sugtidoo wariyo
Haye wariya, waa iska aamusa, waa aamusa in adeer aamusa.
Ayagal waa ku jawaaba anugu waqti dheer qaadama waa ku jawaaba waa ku
khayr Allah ku siiye dadka wariye
Maya, aamus.
jawaaba in adeeray
Marka waxaan rabaa
soo kufi soo kufi
Faa'iiso.
jacaylkii shalay in adeer fiiri, jacaylkii shalay oo 91-doo rabta cad ahaa iyo jacaylka maanta oo 2024-ta ah oo loo
Faa'iso. Aan ka.
Gaarin.
joojin maayada ah.
Macnaha ma jawaabi karo. Ha xanaaqin, ereyga dhegeyso, jawaabaha bix.
Ha dhegayso inaadeer, anagu laba jacayl baana hor yaala.
Ma hadda ku sii maydo.
Maya, waa ku siinaa weli inaadeer Inaadeer
Siinaya ogsiinaya.
Dhamayso, fiiri.
sug, ilaa caawa waa sheekaysanaysa 2 saac waa iska kii
Ninkan ritooraha
Maanta oo dhan aa haysata wariyo aan ku dhegaysanaynin
dhegaysanaya.
Teeda kale waxaan kaa rabaa weriye weriyow.
oo saarabta noogu rafanaysa.
Maya, hadla marka, hadla marka, hadalka waa isku dardarsataan. Marka hadhow ani hadlaa idaaya bes, hadda waa idiin daaya, faraha idinka qaada.
Faisa, marka anaa la hadlaaya.
Ilaan waxbaan rabaa inaan soo dhigo aad iiga jawaabtaan, ma ogtahay?
Hadda adigu Haaruunow waxbaad suban salaaxee siday u hadashaan u hadlaynaa ama siday u hadasho u hadal ama wax suban salaaxa jooji.
Maya, inaadeer fiiri, ani tusaale fiiri, qofka markuu hadlaayo laba jacayl, labada jacayl inaa isgarab dhigno waayo.
Laba jacayl bay macnaha sida dadku u jecel yihiin ka hadlaysa hana soo kufsee naga daa.
Maya, waa siinaa Haaruun.
Fiiri,
Haaruun, waxbaa suban salaaxin. Faa'isa, sida u hadasho u hadal oo ku sii.
haye marka sug, marka haye fiiri, laba jacayl baa meesha jira. Jacaylkii 91-doo rabta cad ahaa, rabta cad aryaaxaa u dilay, rabta cad arxaa u kufsay, rabta cad arxaa u samaysay, rabta cad arxaa yeeshay, rabta cad. Rabta cad faa'iidadeedu waa soo aragnay.
Faa'iisa, korka gooso.
Maya, maya, korkama goosana. Faa'iidadii rabta cad ani maya xuma qofba ma caadinayaba. Faa'iidadii rabta cad waa soo ogaanay, faa'iide iyo khasaare waxay lahayd. Niman afduub la dhaho baa nagu dhex abuurmay, todoba todoba boqolaa naloo qarxinayaa, waana la dilayaa, waana la baabi'inayaa. Afar nin oo waxaa nagu shaqaysta Soomaali ah, midna waxaan ka soo kaxaynay dhinacaas maaragta Galmudug, midna waxaan ka soo kaxaynay Jubbaland, waxaan isugu keenay magaalada Muqdisho. Todoba todoba boqolaa naloo dilayaa. Gabdhaha yaryarkuu shuuto soo kaxay waa maqlaysa, gabar yar oo tiri xabadda sida loo ridaan aqaanaa, mid dhehaysa ninkayga ceel buuruu jiraa jidkaan tahriib ku maraayaa, mid dhehaysa nimanka la isiiya aniga kama warqabo, adeerkaybaa igu daray. Faa'iidadii rabta cad waa helnay iyo Hawiye howla u taala iyo Daarood ka cisuu rabaa, gacmahaan ku haysanaa, labada gacmoodaan ka buuxsanay. Faa'iidada marka maanta socota qofku waa inuu tusaale keeni karaa.
Waa sii socotaa weli.
Fiiri faa'iidada maanta socota marka 2024, 2024 dowladaa ahayn, dastuurkeena qabyuu ahaa, federaaliisina ahayn, maamul goboleedyaa noo dhisnaa, yaynaan dhammaystirnaanin, laakiin waa dhutinaynay, halkaasaan fadhinay, waa imaanay.
Waxaa la rabaa warka in
Loo joojin maayo ereyga ah, ereygii rabta cad waxaan ku bedelnay loo joojin maayo. Nin walba tabartaada, waxba igama gelin. Cagaf cagafta ay hor socota, qabrigaan faaganayaa, heshiiskaan soo saxeexanayaa, baarlamaankaa gacanta ii taagaya, wax sharci oo aan ku shaqaynaa male. Ereygii rabta cad aryaaxaa u dilay, aroy kaskaya u dilaa rabta cad, rabta cad, rabta cad.
ha ku naqnaqane, ha ku naqnaqane, intaa noo jeeg marka.
Marka waxaa bedelay maanta looma joojinayo, looma joojinayo.
Waa maanta
Marka faa'iidada aan ka helayno fiiri, rabta cad faa'iidadeedu waa hel inaadee, rabta cad faa'iidadeedu waa helnay, laakiin loo joojin maayo, qofna looma joojinaayo, Puntland looma joojinaayo, Hirsha qoladii looma joojinayo, Puntland looma joojinayo.
hadda Faisa wax ku naqnaqanaya, adaad ku soo naqnaqanaya bes intaa
Ilaan waagii rabta cad la dhahayayba Daarood looma joojinayo ahayd, maantana waa Daarood looma joojinayo, oo Galmudugna Hirsha Jubbalandna looma joojinayo, Puntland.
waa dhamaatay, waa dhamaatay, halkaa ku ekay.
Walaal muudka gal gabadha roobay.
Faisos wareeji hadda, waa 5 saac ku dhegaysanaynaa.
Khadku wuxuu ku egyahay, khadka wuxuu ku egyahay loo joojin maayo waagii iyo tanaa isku eg.
Maa soconayna marka loo joojin maayo.
Marka qofka labaadaa qaadanaya.
Waxaa la rabaa moogtaas Faiso, waxaana qaybsan la rabaa moogtaa.
Ha, wadadan hadda socota wadadii hore u ekaa.
Hadalka waxaan rabaa marka hadalka marka waxaan rabaa horta waxaa waaye anigu waxaan waxaad waad mahadsantahay, waad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Haa, marka wiilkaana loo dhiibaa sug.
Horta dalkan wuxuu soo maray caqabado fara badan 60kii burburkii wixii ka dambeeyey. Horta Puntland mucaarad ay ahayd ilaa iyo Soomaaliya xornimo ay qaadato, waa la arkay. Mar dowladayna ta ay mucaarad ay ku lama arkin. Aadan Cadde ka soo horjeeday.
Ilaa wadankay hogaaminaysay niyahow.
Walaalo, muudgal hadal,
Warmay mucaaradu.
Ha hadlee, dhaaf, iska dhaaf, sug, muudka gal, sug, ha dhamaystee, waa loo jawaabaa, dhib male.
muudgal hadal. Horta waxa Soomaali, hadda Soomaali caqabadeeda waa Puntland. Sababtay ku taana anaa kuu idiin sheegaa. Madaxweynihii ugu horreeyay Aadan Cabdulle Cismaan waxaa mucaaradayay ee qalqalka ku waday waxay ahayd, waxay ka soo jeedeen reer Puntland. Kii ku xigay Puntland uu ka soo jeeday, Laascaanaa lagu dilay, gacantiisa gacantooda qofta ku dishay waxay ahayd reer Puntland. Maxamed Siyaad Barre waxa Etoobiya u soo adeegsaday waxay ahayn reer Puntland. Wixii intaa ka dambeeyey burburka dalka ku socday waxay dhahayeen dowladda kuma qanacsanin oo Siyaad Barraan bixinay, dowlad walba waa kaligitalis. Cabdiqaasin ay ka soo horjeedeen, waxay ka soo horjeedeen ninka la yidhahda Cabdullahi Yuusuf ay taageereen. Maasha Allah, been in waa la sheegay waa laga fiican yahay. Waxayna ku taageereen waa nin ka soo jeeda Majeerteniya, si fiican ay u taageereen, lacagay ku baxsheen weliba bishii. Waxaa anaga xildhibaana markaas ahaa waxay qaadanayeen 200,000 ay bixinayeen oo iyagoo ciidan oo ku taageereen. Taa marka waarta u hagar baxeen madaxweyneheyni Cabdullahi Yuusuf Axmed. Shaqada uu qabanayay maxay ahayd marka?
Wuxuu qabanayay burburkii dalka, jabhado waddanka ka kacay, dowladdii la riday oo Etoobiyaan loo adeegsaday. Buu wuxuu ka shaqeeyey inuu Itoobiyaanka siyaasaddiisa adeegsado oo maaragtay sidaa kula shaqeeyo. Annagu ma dhehaynin Daarood waaye ninkaas, waa sidaa ma dhehaynin. Muqdisho keenay Itoobiyaanku dad badan ay laayeen. Muqdisho 400,000 oo ka badan ku dhimata. Annagu ma dhehaynin waa nin Daarooda, waa nin Majeeteena, waa nin cadow ma dhehaynin. Waxaan ogolayn dowladnimo. Maalin maalmaha ka waxaan xusiistaa laba caasi oo min 20 qofood saaran baa qarax ka dhacay degmada Afgooye, baa inta labada caasi la celiyaa dadkii la daadiyey. Dadkii waxaa la yidhi
Soomaaliya horta waxaan kaagala hadlay ma fahansantahay?
Waxaad ii kaadi wax yar, waxaan rabaa xanuunka inaan ku xuso.
Maya waxa aan ka maya sug horta qofka adduunka maya sug Soomaaliya adduunka ereyga fahamka la dhaho.
Waxyaalahan dhacay baan rabaa. Faiso, waan fahansanahay muddo.
Fiiri maya isug walaal adaaba iska leh ereyga aan kaala hadlay horta inaa fahantid baa inaa ka jawaabtid ka horeysa. Aniga ma aha walaale maya hadhow baad xanuunka Puntland iska xoqaysaa dhib ma laha.
Xanuunka macnaha adiga waxaad ka hadlaysay
Puntland xanuunkooda waa meel
wiil xabad
War
gooni ah.
ka hadlaysaa, laakiin waxa maxaa dhacay?
adigu nin isbaara Abgaal oo xa'da dhahayaad ka hadlaysee.
Maya inaad horta weriyo sugte waa kaa xishooda weriyo waa ku ixtiraamay u sug bal inaadeero.
Fiiri, maya, nin xa'da ka hadlayaad adigaba ka hadlaysa maa u daysa.
Warda dhagaha ka dayin wariyow.
Maya waxaan rabaa fiir inaadeera roobay u kaadi adigana waxa ku soo boodina.
Ninbay la hadlaysaa, joog adigu fadhiiso. Maxaa dhacay?
Ereyga aan ka hadlayna waxay tahay dhegeyso horta Soomaaliyow day waad ku darsan
Laba qof baa wada hadlaya, soo dhexgeli.
Faiso, laakiin ama soo dhexgeli.
kartaa oo Puntland xanuunka ah u qabtid iyo inaad taariikhdooda soo akhrisid iyo inay dowladiid yihiin iyo inaysan qofna ogolayn taa wax adiga aad samayn kartid waaye oo waa dhihi kartaa.
Iyo golo hadalka kama dhexgeline.
Laakiin aniga ereyga aan kaala hadla fiir kelmad baan kaala hadlay.
Wax yar hadalka
Kelmadda aan kaala hadla waxaan ku iri shalay markuu Maxamed Siyaad Barre waddanka ka baxay Soomaaliya way dhisneed hal nin baa ka baxay iyo ciidankiisa waddada Jasiiro maray. Ereyga lagu bedelayna waxay ahayd baan ku iri in Soomaaliya oo dhan inta la dumiyo anima jeerteenkaa lama sheekaysan la dhaho maxaa u dumiseen markii la dhahana rabta cad rabta cad waxaa laga wadaa loo joojin maayaa laga wadaa.
aniguba kaalama sheekaysanayo dowladda Soomaaliya.
Fiiri Xamaraa la dumiye.
Waad mahadsantahay, muud iga gal marka.
Horta hadalkayga waa inaa fahantaa.
Dee waa fahmaa, laakiin hiidaa miyaga anaa iskale marka hiidaa Faiso.
Soomaaliya rabta cad waxaa lagu walaala dhegeyso rabta cad waxaa lagu bedelay loo joojin maayo.
Waa ku fahmay, waad noo sheegtay, waad noo sheegtay hadalka maama.
Hadda Xasan wuxuu leeyahay loo joojin maayee xaggay ku dambayn doontaa Soomaaliya ku dhax xanuunka majeerteenkana gadaal kaga darso waa caadi.
Waa dhamaatay, muud iska gal. Meesha ku dambaysa anaa kuusoo gabagabaynayo, muud iska gal marka.
Haa xanuunka majeerteenka waa caadi gadaal kaga darso laakiin su'aashan ku weydiiyey iga jawaab.
Ii kaadi markaas, muud iska gal marka, muud iska gal marka. Waayahay, annagu marka waxaan rabnaa Hawiye haddaan nahay dowladnimaan rabnaa. Sababtaan ku rabnaa marka maxay tahay? Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf aa shaqaynaysay, 400,000 lagu dilay Muqdisho ee Etoobiyaan dileen. Aniguna askar tar badana Etoobiyaan aan laynay. Taa kuma ekaysanin. Maxaa dhacay? Degmada Afgoye qarax baa ka dhacay, laba caasi waa la markhaatiyaala saaran, laba caasiyaa dad laga dejiyey, 40 qofood ay ahaayeen. Waxaa la yidhi qaraxa dhacay dadkani idinkaa waxaa waay Soomaali baa tihiin la yidhi.
Wariyaa ku dhaamay hadalka si isagaa ku dhaam walaa hadalka yaqaana.
Mood iga gal Faiso, hadalkaaga waa kuu daynaa.
Wallahi wariyaa ku dhaamay hadalka si isagaa hadalka yaqaana adi waa dhiman tahay dhiman dhimanaa tahay.
Mood iga gal, mood iga gal, hadalka daa wariya iska daa, kuma qosaysee. Mood adkayso, adkayso, adkayso adiga walaalay, mood iska gal.
Wallahi wariyaa kaa hadalka kaa yaqaana Cabdullaahi Yuusuf Cabdu maya aniga maba ku haysaba laakiin hadalka ma taqaanida wariya sii hadalka isagaa ku dhaamay.
Maya, iska adkaysa waayahay, mood iska gal, adkayso, waad mahadsantahay. 40-ka qofood sargaal Etoobiyana wuxuu yidhi dadkan shacab maxaa ka rabtaa la yidhi. Lacag kun kunuu soo bixiy yidhi, kunkii isku diray. Wuxuu yidhi ma ka taqaanaan Soomaali? Soomaali may intiinaba wuxuu yidhi waa la togtay, Etoobiyana togtay. Dowladdu kama hadlin. Dadkaa dad Hawiye ay ahayn, dhibaato qof cuqdad kama qaadin. Waa iska soo gudubnay. Mustaqbalka waxaan aaminsannahay madaxweyneheen inuu yahay. Hal maalina ma dhihin cadaalad daraa dhacday, sidaanaa dhacda, ma aanan dhihin. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Sheekh Shariif. Waxaad tidhiheen waa inaad dowladda ka horeysa dowladda Soomaaliya, waa inaad markeeda qaadataa. Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3 baa waa laydin dul qaatay. Sheekh Shariif waxaa ku xigay Xasan Sheekh, sidoo kaleeto aad ku xijiseen, waa laydin dul qaatay. Farmaajaa yimiday, waxaad tidhiheen ii sheeg Farmaajo. Xasan wuxuu yidhi Daniyow warqadda cad qabso adigu. Waxay taallaa YouTube-kay taallaa, macnaha maahan warka kutiraan ka hadlaayo. Warqadda aan qabso, Soomaali xataa waxa adigu qorto bay ku dhaqmaysaa, soo qor. Dani wuxuu yidhi inaan kursiga kaa bixiyaan rabaa. Farmaajo muxuu sameeyey? Waa nin Daarooda, anagu laakiin waa madaxweynehena Soomaaliya.
Meesha wax lagaa weydiiyey Soomaaliya kuma socotid. Soomaaliya xaggee baad ka ogeyd baa laysiyaad Barre keliya baxaye.
Hadalka xanuunka moodiga feeriye waxaa layga weydiiyey.
Soomaaliya oo dhisan baad Soomaaliya oo dhisan baad gacantii ku qabatay, xaggee baad geysay?
Adeer, muud iska gal, fiiri. Cunug yara cunug yaroo oo xabad lugta waa ugu dhiftay, saan baa la yidhaa laga hadlaya.
Taa ka jawaab.
Anna waxaan ka hadlaa madaxdii dalka.
Ka hadlaysaa cunug xabad cunug qofuu ku dhiftaa aad noo sheegayseen, waan idin dhegeysanayna.
War Soomaaliya oo dhisan baa Siyaad Barre ka saarteen.
Qaado muudna iska gal, iska gal muud dul qaado.
Siyaad Barre ka saarteen, xaggee baad geyseen baa lagu yiri niyow, taa ka jawaab.
Anigu waxaan ka hadlaynaa dalka. Xagee baa geysan lama dhihina, waxaa la yidhi carruur baa laga hadlay, qora soo qaato, nin dil, nin qofuu dilay, xaax buu dhahayaa la yidhi. Warka waa dhegeysanaysay, muud iska gal, adkayso.
Wareedha, waxaan ku iri Soomaaliya oo dhisanu Maxamed Siyaad Barre kaaga tagay, xaggee geysa?
Walaalay, muud iska gal, hadalka ii daay, ii daay, muud
Haddana
Taa ka jawaab.
gal, muud gal, adkayso.
federaalismka oo dhisan baa lagaaga tegay, xaggee maraysaa baa lagu yidhi. Af Soomaali ma taqaanid?
Meeshay maraysaan kuu soo wadaa, Farmaajoay maraysaa, waana kuu soo wadaa.
Haye, ku soco, ii soo wad, soo wad, haye.
Farmaajo maxaa dhacay? Waxaa dhacday idinku saasaa horta aad dhib ku hayseen oo labada maamul goboleed ka soo horjeeda waxay ahaayeen Daarood. Asagu muxuu sameynayay? Xildhibaan dharaar cad habeen madow guriga inta loogu galay dowladdii Farmaajo u gashay baa 15-kii staafka ay dileen, sakoobay lagu duugay. Hawiye dhahaya Daaroodana dil, miyaad maqasheen? May. Labadii madaxweyne ee Soomaaliya soo marto Hawiye ah baa diyaaradda dusheeda layidhi mana degi kartiin, mana socon kartiin, halkiinaad ku naqanaysiin si shidaalka uga dhammaaday iyagana ay maartay u dhintaan. Hawiye ka qaylinaa miyaad maqasheen? Hotel Naasa Hablootu baa dharaar cad lagu weeraray iyagoo ku shiraya madaxda sheeg siyaasiyiinta oo madaxdii oo dalka soo martay ay hormudug yihiin. Hawiye dhahaya Daaroodana soo weeraray miyaad maqasheen? War waxaa la sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir la la'yahay. Dowlad ka hadlayso dhahayso intuu ku dameeyey asiga guddoomiyaashiisa degmooyinka miyaad maqasheen? Hawiye
Xildhibaan, hal su'aalaa ku weydiinayaa.
Ama guddoomiyihii aad disheen ba anaga hadda rabtaa inaad dusha naga saartaan.
Saadiq John iyo Cali Caliyare ayaa ereryanayee.
Dowladda lagu deeyaa madax ka ahaa
Yariisow, ma anagaa rabtaa inaa anaga dusha naga saartaan, soo maaha?
May,
idinkaa laydinka
Waa sheekadii
Saadiq John fiiri.
ninka Daarooda
waxaa weeyaan Ikraan weeye, soo maaha?
May, in adeer ii kaadi.
dusha
Haa
May,
saaranaysaa ii kaadi
haa.
xildhibaan Soomaaliyow, Soomaali
Xasan Sheikh hadda markuu madaxweynaha noqday,
Maya, u daaya, ha hadle walaal, u
hal mar
hoteelkii maxay ahayd oo u dhowaa
daaya.
May.
Maya, in adeer ha hadle, ha dhamaysta, markuu dhamaysto iska dhigaya.
ii sheeg madaxtooyada wixii ka dhacay miyuudan ogeyn
Soomaaliya, u daaya.
Wareedha Faa'iiso waa u daysan, waa daysiin.
oo saraakiisha lagu dilayay oo nimanka maleexaanka lagu dilayay?
In adeer, maya, u dhaa, ha dhamayste, u daaya, dhamayso Soomaaliyo.
Madaxweyne Daarooda wadanka hayay.
Xasan Sheikh ma Farmaajo koobiyeynayaa mise meeshaan dowladnima
Madaxweynaha Daarood
Maya, ha dhamayste,
noo sheega?
Hormuud baa keensatay, Hawiyaana watay, Hawiyaana ku dagaalamay, Hawiye isku
u daaya walaal, ha hadle Soomaali, ha hadle, u daaya.
Wareedhe,
xilqabaana isdilayay.
Haa, cid walbaba inta la dila annaga la rabaa dushana laga saaro.
madaxweyne Daarooda wadanka xukumaya, wixii ka dhaca saa loo haystaa adiga.
Madaxweynaha Daaroodkaa jidkaad ka soo wadatay, Hormuudaana wadatay Daaroodku.
Jaako haye, adinkana markiina wixii wadanka ka dhacay idinka ka mas'uula.
Warbal adi u kaadi faa'iisay magaceeda in adeere
Dadkaa dusha laga saaraya soobaa guddoomiye Yariisow inta la dilay.
In adeere hal mar ii kaadi fiiri.
Haa, hadda waxaa la dilay wasiiradii baa la dilay, soobaa wasiiradii haweenkaa la dilo, hadda ninka lagu bedelay.
In adeer, ani Farmaajaan la shaqaynayay waana la joogay. Maadaa keensaday? Madaarood baa keensaday. May, wixii wax dilayay soo Saadiq John iyo Caliyare ma ahayn?
Jaako
Wixii wax ereryanayay Hawiye isku cilqabo is eryanaya, Farmaajona keensaday. Maxaa naga galay? Yaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhulka ku duugay?
Hadalka
Saleebaan buu ahaa, Saadiq John buu ahaa.
Naciimo Faisa, Naciimoy, anigu siyaasaddii akatay aan kama hadlayo, waxaan u
In adeer, may
Ee
jawaabaa Faisa.
suga, waa jameeco.
guddoomiye Yariisow waa disheen buu yiri, bal caddayn ha
Naciimoy, Naciimoy, Faisa, Naciimoy,
Bal anaa u
keeno guddoomiye Yariisow
hadalkaaga waa
cadaynaya,
meesha aanu ku
fahamsanahay.
basugo
dilnay ha keeno.
Naciimo, Naciimo, waxaan ka hadlaa siyaasad, fiiri, ka hadli maayo, fiiri, tayni kama hadlaayo, waxaan ka hadlaa Faisa hadashay.
habar yar maa sugtay. May, inaadan ninka Daarood fiir, ninka Daarood ood sheegayso, ninkii Jubbaland cunaqabataynta ku hayay oo diyaaradaha u diidayay oo adigu aad keensato oo adigu ku shaqaysanaysay.
Maya, waa ku fahamsanahay Naciimo. Naciimo, aniga adiga, Naciimoy, fiiri, Naciimo, adiga waa
Nimco, su-aasha aan wiilka dumaashiga aa weydiiye dhegayso horta.
May, inaadan nin Daarood ha dhihin.
Naciimo, Faisoy, Faisaan rabaa, Faisaan u jawaabaa.
Su-aasha aan dumaashigaa weydiiye, inaadeer isug, haye, irab dhib ma lehe, dhegayso Soomaaliya.
Naciimo, waa ku fahamsanahay,
Naciimo, Naciimo,
hadalkaygaa dhamaystir iidaay.
Nicmo, laba naarood ku jirta, aduu iska aamus.
horta sug, horta Soomaali, su-aasha aan weydiiye ninkaana kuu sheegaa, dhegayso.
Labada meelood meelaad aadi karta ma lehe.
Sug, su-aasha aan weydiiye dhegayso. Waxaan ku iri Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre markuu ka baxayo, walaale dhegayso horta su-aasha nimcaana dhegaysanaysa, dhegayso horta, dhexaad noo eh.
Soo buufinaa baashida, warkayga waa gabagaba, laakiin
Su-aasha aan weydiiye waxay tahay Maxamed Siyaad Barre subaxii uu habeenkii uu Xamar ka baxay, Raadi Muqdisho agmaray.
waa uu soo socdaa hadalkayga, hadalkayga waa ugu soo gabagaba.
U kaada hadda Soomaaliya walaale, in adeer u kaada wax yar.
Soomaali waxay sugin adeerow, haye.
Su-aasha nimcasay u dhacaysa ha maqasho. Ninkaa wuxuu yidhi cid loo joojinayo ma jirto, Jubbaland looma joojinayo, Puntland looma joojinayo. Xildhibaanada ani waa dhegaysanaya intii oo dhan, waa agjiif, waa dhegaysanaya. Xildhibaanada wuxuu yidhi waxaan isugu keenayaa Xamar. Halkaas wuxuu yidhi Walaweyn ayaan ku soo qaada, halkaasaan ku wada dooranaya, wax walba anaa samaysanaya, cid uma joojinayo dhawari. Hal su-aalaan weydiiyey marka, waxaan idhi Maxamed Siyaad Barre maalintuu baxaye magaalada Muqdisho way shidnayd, Raadi Muqdisho hees wadaniyaa ka shidnayd, meel walbana magaalada Muqdisho way shidnayd, wax yar maahana xataa magaaladu ma aysan dumin.
2 saacad hadlaydi, 2 saac.
Kow dhagayso, kuu sheeg walaal, u kaadi.
Su'aalaad weydiiday been badanida.
Erayga aatir waxay tahay markii Xamar laga baxay in adeer wariyo sugdaa hadda waryaha waad qasay.
Hadda 2 saacadood aad hadlaysay, hal su'aal hadda warkaa ku ekaa lahay way fiicnaa lahayd.
Hadalkayga goormaa dhamaysanaa marka?
Walaal maya, hadalka suu u dhacay nimcaha
Hadalkayga goormaa dhamaysanaa?
May, su'aalaha iyo jawaabihii inaan fahmaan rabaa, ii kaadi waxay hadda imid, hadda soo laabtay.
maqasho horta, u kaadi. Inay fahantaan u sheegaa. Waxay tiri marka wuxuu yidhi waxaa idhi magaaladii Muqdisho dhisan oo kala socota bay kaa baxeen Maxamed Siyaad Barre iyo intii la socoto rajiimkiisa ahayd. Magaaladii Xamar ahayd baa lagaaga tegay iyo Soomaaliya dowladnimadeedii. Waxaa ku bedeshaa iri wax walbaa lagaaga tegay.
Iyo lidkii diyaaradaha iyo diyaaradihii wixii oo dhan.
Waxaa ku bedeshay Ereyga la dhahayo Hawiye howlaa u taalo, Daarood ka cisuu rabaa. Daaroodka masaakiinta ahaa oo ilaa wadada Carbiska, ilaa Afgooye, ilaa Ceelasha Biyaha, ilaa Xaawo Cabdulle iska jijiifo sugaya Maxamed Siyaad Barre inuu Xamar ka baxo oo wadada ku qulqulayay.
Faa'iiso, wixii aad noogu soo celin adeeray. Horta maxaa kaa qaldan?
Meesha In adeer ukaadi.
Waxaa soo socda hadda aanu ka biyo dhacne, bal u kaadi jawaab.
Maya walaa Faa'iiso, maanta dhan way arrintaas ku celisay.
Ukaadi inama adeerayaal, maxaa idinku dhacay wariyo?
100 mar waa ku celiday intaas.
Maya, Nimcaan fahansiina way naga maqnayda, ukaadi inaad.
Maya, adinka markaasaa ka jawaabaysaan, maxaa la cararaysaan?
Walaale, markaasaa ka jawaabaysaa isuga su-aasheeda jawaab.
Hadda sida waa ognahay, uga jawaabna mana dhaaf.
Nimco ilaa marka waa iska jiifa haddaan ku waa aamusaa soomada oga intaa sheekaysan.
Adna markaa lagaama gelaayo.
Hadal baa ii hadal baa ii socday.
Ha intii intii hadalkayga hadalka meesha
Mikrofoonka ninkaasaa iska lahaaye Faa'iiso, Ilaahay inta ka baqdo
Ee wariyo ukaadi, bal hadalkayga aan dhamaystay ilma adeerayaalo.
Maya, Soomaaliya adba hadalka iska lahaaye iska
Maya, hadalka ha lahaadee, ukaadi aan hadalkayga dhamaystee. Soomaaliya oo dhisan, ilma adeerayaal War waa idi siina maanta oo dhan aa idi dhegaysanayaa, isuga hadalka aan dhamaystee.
Mama aadan lahayne. Xoogaad ku qaadatee. Ma walaa mikrofoonka adigu ma lahayn.
Waxay ka cararayaan adiga waa fahansanaya adiga dadka
Soomaaliya oo dhisan wari wariya fiiri wariya In adeer ukaadi, wari waa ku barya ukaadi.
Maya, mikrofoonka walaa ma aadan lahayn. Faa'iiso.
Faiz, hadda hadalka aniga xogtay waa hadashay
Maya hadalka, maya hadalka.